Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aal layna soo weydiiyey oo qof dumari ay soo qortay ayaa waxay tidhi: waxaan mar kasta arkaa ragga idinka oo dareenkooda sar u qaadaya, waxyaabaha dareenkooda xoojiya u soo bandhigaya, ragga la talinaya si naxariisi ku jirto oo walaalnima ku jirto. Xagga dumarka muuqaaladiinnu uma badna. Waa idinku canaananayaa arrintaas, inaad cadaaladda aad noo wada samaysaan bay ahayd, gabdhaha iyo dumarka iyo xaasaskana xoogga aad saartaan. Waxaan jeclahay, waxaan ahay qof dumara oo reer leh, dareenkayga ayaa aada iyo aada u hooseeya. Ninkayga wax dareen ah oo fara badan haba yaraatee iskuma arko, isaguunba hawshiisa bilowda, hawshiisana dhammaysta. Waxaan jeclaan lahaa haddii qoraalkaygan aad heshaan inaad iga soo jawaabtaan oo qudrad dareenkayga sar u qaadaysa oo aan heli karo aad ii soo sheegtaan. Aad bay u mahadsantahay haweeneyda sharafta leh. Marka koowaad, haddaynu jawaabteeda u nimaadno, muuqaalada aynu hawada soo gelino ee kala duwan waxaynu isku daynaa inaynu labadaba, dumarka iyo raggaba, aynu dhex u noqonno oo inta Ilaahay naga waafajiyo aqoonteenna, garaadkeenna iyo kartideennuba ay gaadhsiisan tahay aynu uga soo jawaabno. Laakiin su-aalaha ragga aynugu badan, inta badanna waxaynu ka jawaabnaa waa su-aalaha ragga. Weliba dadka su-aalahayna soo weydiinaya ee dhinaca emailka iyo dhinaca commentiyada ee aynaan u jawaabin tiro lagu koobi kari maayo. Aad baan uga raali gelinayaa ragga su-aalahayna soo weydiiya ee su-aalahooda si toosa aynaan u asiibin. Laakiin mar kasta ogaada, xataa su-aashaada haddaan arkiyo oo aanan kaaga soo jawaabin, muuqaal baan kaga dhex jawaabaya oo muuqaalada kale ama su-aalaha kale ayaan kaga jawaabaya. Markaa xagga ay u badan yihiin ragga ayaa su-aalaha aynugu badan. Haddii haweeneyda aynu ku soo dhowaano, saddex qudradood ayaa aada ugu muhiima ama aada ugu fiican dumarka dareenkooda. Waa rumaanka iyo xabxabka iyo sidoo kale qudradda iyadana la yidhaahdo kiwifruitka. Saddexdaas ayaa aada u muhiima. Kiwifruitka aada looma helo, laakiin rumaanka iyo qaraha ayaad labadaasaad isticmaali doontaa, waxaana iska yarayn doontaa fikirka badan iyo warwarka badan. Sidoo kale waxay isku dayi doontaa cunto fiican oo dheeli tiran inaad qaadato, caafimaadkaagana aad jeegarayso in xanuun jidhka kaaga jiro iyo inay markaas wax xanuun aanad lahayn. Intaas ayaynu gabadhaas ugu soo ururaynaa. Ila sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.